Cad xun weeye, waa cad xun oo ummadda Ilaahay agtooda ka dhex abuuray. Cadka xunna in la gooyo maahane, kansar weeye. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay sida reer Galmudug ay isku abaabuleen. Muddada hadda aan joognay aan arkayno sida dhinac walba oo reer Galmudug ay isku abaabuleen oo isugu abaabuleen sidii looga hortegi lahaa nimankaas nabadiidka ah, argagixisada ah, sidii looga hortegi lahaa. Arrintaasoo waan la qaadanay, waana soo dhoweynay, qaybtayadana waa ka qaadanaynaa haddaan Xamar joogno iyo haddaan gobollada nahay iyo haddaan dhammaan degmooyinka reer Galmudug nahay. Saasaan isku warsannay. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waa Ilaahay hadduu idmo, hawshaasi waa noo madasha iyo meesheedii iyo qof walba kaalinta uu ku leeyahay inuu ka qaato. U malayn maayo wax hadda rajaahoo laga sugahayo oo aad ka sugaysaan oo ah way soo fiicnaanahayaan, waa soo daahirahayaan, waa raysanahayaan, qofna inuu rajo ka qabahayo. Waxa weeye arrinta nimankaasi cad xun weeye, waa cad xun oo ummadda Ilaahay agtooda ka dhex abuuray. Cadka xunna in la gooyo maahane, kansar weeye, in la jaro maahane. Ama lafaha markuu u dhaco kansarku meel xun gaaro, waxba lagama qaban karo. Taas marka maxaa looga bixi karayaa? In ayadoo la midaysan yahay, Ilaahay la tala saarto, qof waliba meeshuu uga aadan yahay inuu ka aado. Isdaluuc iyo dhuudhuumasho iyo geedaha laisku aadiye iyo aniga bal ayaartan hala ii kaadiye iyo adiba ku daynayaan. Haddii adigu aad xoogaa ka gabato, adiga ma hobtaa guriga inaysan kuugu imaanayn. Nimankaas waa iska dhicin. Qof waliba qaabka ula diriiri karo, qofkii qori kula diriiri kara, qofkii diin kula diriiri kara, qofkii dhaqaalo kula diriiri kara, qofkii siyaasad kula diriiri kara, qofkii nimankaa dagaalkoodu ma ahan qori kaliya ma ahan. Waxaa la Soomaalida waxaa tiraa haddaad dhimanta dhalarka waa la iska duwaa. War waxaad yeeshaan si dariiq Ilaahay og yahay oo xalaal ah oo khayr leh, haddaad dhimanaysa ku dhimo, adoo cararayo oo sii jeeda yaa futada lagaa dilin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.